Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudan guddoomiye iyo garsoorayaal maxkamadda gobolka Banaadir, dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, eedeysanuhu wuxuu ku jawaabay inuu qabo dood sharciga waafaqsan sida uu sharcigu oggolaanayo, hase yeeshee taag iyo dood sharci sharcigu wuu kala saaraya. Waxay ahayd qareenku haddii uu qabo is-hortaag ku xusan qodobka 105 eedda oo aan loo akhrin, is-hortaaggaasoo ku salaysan eedda si waafaqsan qodobka 105, waxay ahayd in uu istaago intaan eedda loo akhrin, isla markaana uu soo qadimo is-hortaaggiisa. Laakiin marka la yidhaahdo dembiga dhicitaankiisa laga hadlayo, 434 baa loo gudbayaa oo ah dil baa dhacay. Markii uu yidhaahdo eedeysanuhu dood sharci baan ka qabaa dilka lagu eedeeyey ee aan galay, waxay noqonaysaa in la isla aado nuxurka qodobka 434 ee ah dhacdada sabab sharciga waafaqsan oo uu dood uga qabi karo, oo ah tusaale ahaan inuu ku doodo inuu isdifaac ahaa, inuusan inuu dilay laakiin uusan caadi ahayn, uu wallaa, inuusan qaangaar ahayn, arrimaha noocaas ahee la xiriira qofka la xiriira. Hase yeeshee ma aadin qodobkii uu yidhi dood sharci baan ka qabaayo, wuxuu aaday qodobay ahayd abukaatuhu uu lumiyey fursaddii ahayd 105 ka hor markii maxkamadda la furo inuu eedda is-hortaag u sameeyo. Eeddii laguma sameyn is-hortaag ee waxay ahayd inuu ka jawaabo asbaab sharci oo keenaysa ama muujinaysa falkaa dhacay ee lagu eedeeyey eedeysanaha inuu ka qabo dood sharci sidii u dhacay oo keliya. Taas waa mabda' guud oo aan rabo maxkamadda aan ka codsanayo inay guud ahaan diido is-hortaaggii uu soo qadimay qareenku, isla markaana haddii ay maxkamaddu ay naga oggolaato isla codsigaasaan ku darsanaynaaye eedaysanaha ay ka dalabto faahfaahin la xiriirta faldembiyeedka dhacay doodda uu ka qabo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, 440 paragraph 1 waxa uu ku xusan yahay eedda cidda loo geystay, qofka loo geystay baa ku xusan. Wuxuu yidhi tibaax dhacdada 440 faqrada koowaad kuma xusna dood eedda xafiiska xeeralyaha. Waxaa ku xusan in loo geystay Cimaar oo ah wiilka yar ee ay dhashay marxuumad Luule Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto, ee uu dilay eedeysanuhu. Wiilkaas waxaa soo gaaray dab, wuxuuna ka soo gaaray lugta. Dabkaas oo aanu caddaymihiisa aanu kusoo gudbin doono markii la galo dulucda dacwadda, rifeertadii iyo dhaawaciisii oo layf ah iyo dhibaatadii gaartay iyo isagoo sheeganaya dhibkii gaaray. Sidaa daraaddeed way ku xusan tahay tibaax ama hadal kooban oo dacwaddan qayb ka ah. Sidoo kale wuxuu yidhi is-hortaagga ugu horreeyey oo uu qareenku soo gudbiyey wuxuu ku sababeeyey qodobka 434 ma sababaysna. Haddii la yidhi eedeysanuhu qof wuxuu dilay marxuum hebel hebel, la yidhi wuxuu ku dilay aaladda noocaasa, la yidhi naftii baa ka baxday, la keeni doono caddaymaha warqadda dhimashada iyo warqadda dhaawac muujin, warqadda dhimashada iyo sawirada dhimashada iyo caddaymaha kale iyo markhaantiyaasha kullu la keeni doono. Sifada kale ee u baahani maxay tahay? Eedeysanuhu marxuumadduu dilay, dilkaas wuxuu isticmaalay dab iyo baasiin ama gaas. Dabka iyo baasiinkana waxaa ka dhalatay natiijo ah dhimasho, waxaana geystay marka la isku xiro eedeysanaha. Intaasina way ku qoran tahay eedda xafiiska xeerarya guud ee qaranka ee ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2024 ee wax ka beddelka eeddii hore ah. Waxaa ku xusan eedda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka eedeysanaha xilligii uu dhacay falku. Falku waxa uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024, waxaana uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Dooda ku saabsan xilliga falku dhacayna, mudane guddoomiye, waa ku qoran tahay. Xilliga dhacdada artikalka uu cuskaday oo uu sheegayo xilligaasaa la soo qabtay, qodobka 71aad waa inuu caddeeyo haddii uu abukaatuhu uu Arkay qodob ka hadlaya arrintaas. Haddii kaleetona waxa weeye waan arki doonaa. Mudan guddoomiye maxkamadda sharafta, eedan waxay waafaqsan tahay qodobka 171 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waa eed saxa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa laba qodob oo ah: kow, is-hortaagga in la diido maadaama is-hortaag uusan xaq u lahayn xilligaas. Laba, waxaan codsanaynaa in dacwadda lasii wado oo lasii gudagalo oo la dhegeysto oo aanu soo bandhigno caddaymaha. Haddii eedeysanuhu uu faahfaahin kala qaban la dhegeysto 434 la xiriirta. Haddii kaleetona aan uga gudubno 114 ayaan codsanaynaa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.